Caawa waraaq baa lasoo saaray. Anagu Puntland baan nahay, anagu niman Puntland diraan nahay.
Waaba nahay be Puntlandernimadii baa Saalax Saalax state isu bedeshaan mooday siida.
Taas Ha, maya, ha. Anigu marka waxaan oran lahaa inta lagu wareegayo Sanaag waxa dahabka ka qotaa waa Warsangeli wey. Dowladda Sanaag joogtaana waa Puntland weeyaan. Puntland shuhumahooda iyo halkaas iyo cashuur xataa kaba ay qaado dadka waxooda wixii ay dowladda u baahan yihiin waa loo fududeeyaa.
Inaad su'aal baan ku
Sug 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 adhama ana ii kaadi Hadaaftimow waa ku siinayaa, adaa ku xigay, u kaadi baashi ilaa waxaa la rabaa in Sii daa, u daaya, ha dhamaystir ninkaas.
Inaad hadalkayga aan qaato hadalkaan qaato. Ha, marka niyahow hal qodob baana jira oo inta badan dhalinyarada Warsangeli ay ku hadlaan, anigu de cid kale ma abaaraye, ay ku hadlaan oo ah 27 sano dhulkayga waxa lagama qaban, 27 sano sidan lama oran, 27 sano waxba lama keenin. Wiilka hadda waqooyi bari jooga ee gudoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, shalay kii gudoomiyaha baarlamaanka ahaa maanu hayn, muxuu qaban waayey? Maanta wax qabanayaa. Shalay ninkii xildhibaanka ahaa midhama hayn oo golaha inagu matala midhama hayn. Ku intaasoo sano dadkii aynu joognay dadka deegaanka
Inaan majeerteen baa kuu diiday dee inaa wax qabsatid, waa lagu diidan yahay siida annagaa runta kuu sheegaynaa Ma qabsan, maxaa u qabsan weyday?
Waa niman tolkaya. Waxba ima diidin.
Maxaa marka u qabsan weyday?
Waa niman aanu siman nahay.
Garab waxyaabo badan ka qabtay.
Inaadan sugdeeye, inaad sugdeeye, waa niman aanu siman nahay. Haddaad idinku caawa ku haddaa caawa ku faraxsantihiin in Laascaanood waraaq laga soo saaray macdanta Sanaag lagaga hadlayo ayaan inaad ku faraxsanaataan.
Siida Siida u daaya, ha dhamaystay siida.
Ha, ma jeerteen aniga waa reer tolkaya halkaa degan oo maamul wada leenahay, system wada leenahay, yana xildhibaana u fadhiya, yana xildhibaan fadhiya. Puntlandna deegaanka Warsangeli inta ugu badan hadday wax ka qaban iyo hadday wax ka qabataba waanu ka hadlaynaa. Annagoo fikirka Puntlandnimo aaminsan baanu kaga hadlaynaa, miiskaanu tegaynaa, annagaa oranayna waxaa nooloo qabto, waxaa noolooma qaban annagaa oranayna. Laakiin markaan halkan joogno
Maxaa markaa 27 sano maxaa u oran weyday 27 sano, Saalax?
Inaadan sugdee, inaad hadalkaaga dhamaysto. 27 sano waxaa laga tagay calaacalka waxaa la dhahaa.
Maydi su'aal baan ku weydiiyey dee, su'aalaha eeg, su'aal baan ku weydiinayaaye, 27 sano maxaad ugu tegi weyday oo oran weyday wax noo qabta dee wax laydin qabanay?
27 sano Puntland wax waa ka qabatay Sanaag haddaan la qarinayn. Waxna waa u dhiman yihiin haddii runta laga hadlayo. Wax la qarin karona maaha. Cadceedda maamul waxba ma cid waxba ma qaban lama oran karo, cid oran kartaa ma jirto. Annagu waxa weeyaan haddaanu ka hadlayno Puntlandna, wiilasha halka ayla saaran ee Holhol uu hadda ka mid ahaana waa Puntlander, anna Puntlander baan ahay, waxaanu isdhaamna ma jirto deegaanka iyo dhulka iyagana. Bal annaga yaa waraaq lasoo saarna, bal ficil inta lagu daro ama qof Warsangeliya ha loo soo dhiibo ama cid kale ha loo soo dhiibey, bal hadda ficilka ku daro oo waraaq Facebook ha lasoo dhaafo, ha laysu yimaado meesha ha laisku arko, bal damale xagara soo gaara Warsangeli damale xagara ugu shishayse, bal carka ha la yimaado. Aad waa mahadsantihiin.
Gobanimo.
Ha ha.
Adu ii kaajabal salaamullah darwiisha soo dhow. Adigu mirow ma Somaliland baa tahay? Xaggee idaacadee u hadashaa? Doodu waa waqooyi bari iyo
Haya, ii kaadi, ii kaadi.
Adigu ma Somaliland baa tahay?
Maya,
Su'aal weydiin lahaa Mirow inaad
meesha maya, inaan su'aal isweydiinta naga daayo oo
War bal horta ii kaaja, ninkanaan rabaa bal afkaa ku hadlaysa horta inaad sii ogaadee. Ma Somaliland afkeedii baa ku hadlaysaa? Ma Maakhir afkeedii, alaabtii Maakhir la oran jiray afkeedii miyaa? Adigu dhankee u hadlaysaa?
War anuu nin Maakhir
Mise Warsangelinimo, magacii Warsangeli baa ku hadlaysaa?
War inta waan ku hadlaya, Warsangeli baa ka muhiimsan waxaasoo dhan be eniyo ii kaadi maamuladan oo dhan. Af Warsangelina waan ku hadli karaa, af Puntlandna waan ku hadli karaa oo dee Warsangeli.
Maya, adigu maamulka warniyo ee ku hadli karaa looma baahna.
Maya.
Maamulka aad ikaadi, bahashu laba maamul bay taagan tahay.
No, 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 no. Laba maamul ma
Waqooyi bari iyo Puntland bay taagan tahay. Adigu afkee ku hadlaysaa?
Wareedha topiga iska leexinin BHO. Topigu waa warqadan lasoo saaray, soo lagama hadlayo. Anu warqadaasan ka hadlayaa, iminka laba maamul oo murmaya ma arkayni.
Waayahay, ku soco, waayahay, ku soco, ku soco, adu ku soco, maya, ku soco. Adu maamulna ma taageersanin, waa saa hadalku siida.
Haa, war iikaadi. Bismillaahi wasalaatu.
Mirow, Suldaan Saalax wax yar biga jawaab.
Siidaa bal siidaa.
Wareer Suldaan Saalaxow, inaad hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeye nin deegaankee baa joogta baa tahay, macnihii nin aqoon leh baa tahay, wax garanaya baa tahay. Waxa weeye cashuurta hadda macdanta laga qoro Milxo ama gobolka Sanaag laga qoro, Puntland billions cashuura baa ka soo gashaa oo la ogyahay, intaasoo bilyan oo lacag cashuura ka soo gashaa. Adiga deegaankaaga maxaa ka soo gala aan ka ahayn deegaan muxuu ahaa, deegaankaaga oo burburay oo nabaad guura? Maxaa lagu qabtaa?
Hadda cashuurta adiga lagaa qaado 1 billions baa kasoo gashay dahabka Milxo laga qaadee. Milxo macdanta ma garanaysa adiga maxaa kaa soo gala? Anagoo og ragga ka shaqeeya inay macnihi u shaqeeyaan sidii kuulu kale, sidii kuuli oo kale u shaqeeyaan. Adiga maxaa ku soo gala oo deegaankaaga ka soo gala? Bal intaa noo sheega adiga.
Abti, waa kaaga jawaabayaa maadaama abtiga tahay aan ku ixtiraamayo in Ali Axmed Olandheer awaaryahan aad tahay, kaaga jawaabayaa su-aashaas. Su-aasha waxa weeyaan Puntland haddii
Maxaa anigo Naalaye Axmed maxaa meesha keenay? Abtiyada maxaa keenay, Suldaan Saalax?
Maya, waa wiilkan.
Ninku Dee ninku nin warsan eeg, ninku nin warsangeliya wey.
Abtigeyda, wiilkan waa abtigeyda.
Eeg inaadeer, horta niyo dooda horta marka su'aal laydin weydiiyo maxaa uu dooda u qalantaan? Ninku nin warsangeliya weeyaane.
Dee wiilku waa abtigey, waan aqaanaa dee ninkan
Maxaa abtiya?
Dee wani warsangeliya dee adna warsangeliya waa taqaanaa, ninkan abtigey baan u aqaanaa.
Wareere.
Abtiga waa ixtiraam baan
Inaadeer belbeli aniga inaan iska badaa su-aasha, waxbaa ka jawaabina, halkaa kaga gudub. Ninka haddaadan qabiilkiisii iyo nasabadiisii aad ku caayaysid oo aad ku canjafaynaysid, dee inaadeer doodu sidaa maaha, waa ceeb waxaas inaadeer. Ninku nin warsangeliya weeyaane. Su'aal buu ku weydiiyey, adoon ninka caayin walaalle, eeg, adoon caayin u jawaabo. Waxaad tidhahdaa inaadeer sidaa iyo sidaa, sidaa iyo saasay wax noqdeen. Simple, waa intaa, waba intaa keliya. Ila meeshii cay ma rabneeye in hadalkii inaga leexdee siida.
Bihasho
Inaad
su'aal baan weydiiya Suldaan madaxweyne.
Ha ha.
Waxaan ogeyn haddaanu warsangelinahay anagoo hadaaftinimo
Hadalkii waad ka hor qaaday, siidaa balwiil Cumar.
Maya, hal kalma anagoo hadaaftimo amba bixinay halka iyo Naaleeya Axmed u dirnay, goorma soo celisay Suldaan?
May hadaafti ii kaadi, hadaaftiba sootuu abtirsaday, sootaanu isugu nimi, sootii laga hadhay. Maxaa qaldan? Qofka weligii laguma dheganaado dee. Ninka raggaa markuu wixiisa bareero oo meel dhigto, tolkuna intaasu tol ku yahay. Dee ninku hadduu iscadeeyo yiraa war anu saasaan ahay, oo waa laga leexdaa ninka. Macna ma samaynayso haddii shalay lagu dheganaa, laakiin waa nin la yaqaano oo intaasoo qof timi oo nin waliba garanaya, odayaashii Warsangeliya oo dhan ma gara, kuwa isku meel ay hadda joogaan iyo kuwa kale meel ay joogaan. Sii daa markaa Suldaan Saalax su-aashaa ka jawaabay, ogaadi mirow qaado markaa Suldaan ka jawaabay.
halkaas
Su'aasha ka ha su'aasha ka jawaabaya habtimo, su'aasha kaga jawaabaya abti, su'aasha kaga jawaabaya macaan. Waxa weeye su'aashan waxa weeyaan Hadaabtimo Puntland cashuur kama ay qaado meesha la yidhaahdo Milxo, kamana mana ay kamana bahalkeeyaan. Puntland waxaa jooga boolis baa ka jooga, booliskaasuna nidaamka iyo dadka shuruucaha ay kala ilaaliyaan. Hadda waxaa la keenay afar, waxaa la keenay shan debdemis baa la keenay iyo laba ambalaas baa la keenay oo dowladda Puntland keentay, oo hadda ay kusoo rogtay dhawaan ay keentay. Waxa weeyaan dadkaana deegaankaas waa dad la yaqaano oo wuxuuda halkaa ka qoto ka xamaasha, qof cashuur ka doontayo qof u bahalkeeya midna ma jiro. Dhowaan shirkadaha soo galay, shirkadahana dacwadaha laga dhigay, dacwadihii shirkadana dowladda amar siisay in shirkadahaas dib uga baxaan. Xalay bay ka baxeen oo ka guureen oo la yidhi dadkaas deegaanka iyagaa qota, iyagaa wax ka iibsada, ka baxa. Dadkii xataa dhulka iibsaday lacagtii dowladda u celisay oo dhulkiina dib u ceshada. Marka ma jirto wax arrinkaas ma jiro. Aan hadaftimow
Waayahay, gobonimo, waayahay, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Sii daa mirow, sii daa, halkaa ka qaado, kabacdi libaax Laas Qoray igu dhiiba Darwiish, kabacdina Baaruud, sii daa.
Ha, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. War horta qodob waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, qodobna waxaan weydiinayaa gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari marka laga yimaado nimanka Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari lagu tuhmo.
Maxaa Dhulbahante soo galayna?
Maya.
Qabiilka maxaa soo galay?
Maya dee eeg, anigu waayo hadalkayga anaa wadanaya, inaadan waxbaan weydiinaya.
Inaan wixii qaldan waan qabanayaa, meesha qabiil ma yaallo.
Haye, okay, qabiil ma yaalo soo maa? Haye, okay.
Ha, Dhulbahantaa ku wareerteen, Dhulbahantaa maskaxda ka wada raacday. Sii daa.
Haye, qodob horta waxaan weydiinayaa Waqooyi Bariyo Darwiish waan weydiinayaa, wiilkaa Darwiish baan doonaya inuu iga jawaabo oo qodob maamulka Waqooyi Bari baan weydiinaya.
Maya, ii kaadi inaad adiga eeg, su-aashina weydii.
Eeg, su'aasha.
Waqooyi Bariye ii kaadi dee horta inaad de horta mirow maxaa ni horta inaadeer u gabadhaclaysaa? Waqooyi Bari su-aal haddaa u qabtid, ciddii rabtaa kaaga jawaabaysa. Simple, su-aasha dhig, sii daa.
Weriyaa alla yaqaan. Iyo wasaaradaha iyo taliyayaasha iyo mataqaanaayay dikraatooyinkii baa ka dhammaaday.
Oo social media wixii lagaga hadli lahaa, qodobkii lagaga hadli lahaa baa ka dhammaaday. Ma maamulkii wuxuu garan waayey inuu ka hadlo magaalooyinkan la beeraystay ee la dhistay ee mataqaanaayey dee dadkii lahaa ilaa maanta ay ka maqan yihiin, dhulkoodiina dhul zaraac laga dhigtay? Miyuu ka hadli waayey maamulku? War maamulku ma wuxuu ka hadli kari waayey inuu waxa wuxuu ka soo saari kari waayey warqad magaalada Cayn iyo Dhuur Madare iyo Jiidali iyo dhulkan maqan oo dhan miyuu arki waayeyo?
Inaad waa Dubay soo celtira la yiraahdo ciidanka wata iyo nin aad socdo qosta la yiraahdo ma ciidan kala joogo. Ninka Majeerteen wey, taliya ay sheego Majeerteen ciidanka wey oo baran joog waa ciidan Warsangale inaad deegaanka u dhashay. Yaa barasaabka qof iyo cod baa laga qabtay, deegaamadoo dhan baa laga codeeyey. Nin Majeerteen deegaanka ma joogo, annagoo Warsangale oo Puntlandna meesha joogna. Somalilandna inaad annagaa waxqabad baan keentay, annagaa keenay, annagu rabitaankayga wixii annagaa wax cidaanu kusoo dhaweynayno iyo cidaanu keenayno xor baan u nahay. Annagaa barasaabka magaalada barankeena kusoo dhaweynay, annagaa waxa weeye taliyaha waxa weye kusoo dhaweynay, wasiirkii waxa weeye Dhaar kusoo dhaweynay. Somaliland waxqabad bay wadeen, riig bay baran ka qodeen, waxa weeye waxbarashay keeneen, waxbarashaduna adduunka o dhan baa loo aada, annagaa keena inaad. Laakiinse idinka annagaan idiin ogolay inaad timaadaan, annagaa shalay ceel buu idinka cayrsanay. Haddaad iman kartaan warqad baan soo saaraya baad leedihin nimankiina waqooyi bari loo hadyahay inaad xiniyo haddaad leedihin isku kay. Anagu deegaankii baanu joognaa, waa ciidankaygii oo hubaysan iyo waxqabadkaygii intuba deegaankii bay joogaan. Haddaad xiniyo isku haysaan, warqad Laascaanood ka soo baxday annaga waxba nagama bedeli kartaane. Haddaad xiniyo leedihiin dhulkan waxweeye la haystee Dhuun Madare, anigu waqooyi bari oo dhan baa Dhuun Madare, Masagan, Xagal, ee waxweeye 5000 maanta geela ka cabayso leeyahay madeega riigiibaa waxweeye jidan iyo Dhuun Madare oo ceelka laga qodayo Somaliland ka qodaysa ee waxweeye reer waqooyi bari ay leeyihiin, warqad ka soo saara, annaga hanagu soo ordinina. Annaga haddaad nagu soo ordaana dee inaad indhihii nooshanaanu ceel buu idinka cayrsana inaad oo waxa weeye indhihii nooshanaanu idin baarsanay. Maantana magaalada annaga gacanta, anagoo reer Puntland gacanta ku hayna. Haddaad xiniye leedihiin warqad baa Laascaanood ka soo baxdaan taageeraynaa baad leedihiin, inaadeer bal imaado oo bal tuulo Warsangele intaa isku soo sawirtaa waxaad tirahdaan maalintan war tuuladan aanu joognaa, ama Damalaxagar ha noqoto ama Xingalool ha noqoto, bal tuulo waxa weeye maaragtay Sanaaga intaad timaadaan fuliya maaha, bal isku soo sawira oo maalinta waxaad tirahdaan tuuladan aanu nimi. Laascaanood baa warqad ka soo saaraya, ka soo hadlaya, waxba ma shaqayso. Haddii Muqdisho warqad ka soo baxdo, Somaliland ka soo baxdo, wax macnaa male. Deegaanka annagaa ka talina, annagaa gacanta ku hayna. Imaada inaad er wallaahi bayd idinma karin oo bilaahi bayd idinma karin oo wallaahi waxaa ka dhow waxa weeye Allah u naxariistee Siinaayo intuu Maxaa Siyaad Barre oo soo noolaada inaad deegaan Sanaag timaadaan, Maxaa Siyaad Barre oo qabriga ka soo baxo soo noolaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dalka xukumaa waxa weeye ka dhow inaad Sanaag timaadaan. Annagaa reer Puntlandna, annagaa Puntlandana, annagaa Warsangeliya, annagaa Sanaag joogno ku talina, annagaana dadka xoogaan waa ciidamadiina annagaa haysana.
Madaxweyne, aniga shaashadan garaacaya ay soo qaban haddaa igu aragma shaashada markaan garaaco ku dhacaya.
Haa, Garaad Marka inaad waxaan leeyahay inaadeer faan iyo farraq lama rabo, been lama rabo, xiniyo ma leedihin, warqadaha soo saar Laascaanoode, bal car deegaanka inaad imaada.
Haye haye.
Adiga hadda Xuseen Dheere nin reer Ceel Xuseen Dheere kuma dhaadhicin kartid waqooyiba.
Waayahay. Waayahay, halkaa dhig. Marka haddaba ama waxa kula doodaya Xaaji ama Hadaaftimo, labadiina hadda kii jaanis hay ii kaadi. Ha, waa u saaraya, waa u saaraya, maadaama anigu qolka aan hayo, qolku cadaalad ma aha iyo dhexdhexaad ma aha iyo inaan qasabad watay arkayaan, ma ogtahay? Markaan dhowr qasabadood la tiigsado, qolku cadaalad ma aha iyo qaylaa isqabsanaysa. Marka idinkaa la doodaya, muudkaan idiin galaya, hadalkaan idiin qaybinaya. Kolley anigu waxaan idiin sheegaya kolley barida qabta halkaas aad u jilicsane, waa baridaa la qabtaa, waa qoladii barida. Sii daa Hadaaftimo.
Xaaji u sidhib, xaaji howl yar baa ku jira.
Xaajiyo ma joogtaa?
Salaamaya, salaamaya horta.
Sii daa Xaajiyo, iskala bixi.
Waa ninka libaax laas qoray, libaax laas qoray, waa salaamaynaa. Libaax laas qoray. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sii daa.
Libaax laas qoray luuqad Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo WhatsAppka loogaga soo duruuyna kula hadlay. Libaax laas qoray waa hajaba, wuxuu yidhi: yaa xaggee imanaysaano? Bal annagaa Warsangeli oo joogna deegaankii waxaa soo dirtaan bal car kaalaya oo warqad annaga hanoo qorqorina imaada. Qofka u hanjabaya anu dee garan waayey.
Ma Hawiyuu hanjabayey, ma Isaaq buu hanjabayey, ma Surriya Surur buu hanjabayey? Nuyuu ma sheegi karo booji, isagaa ka jawaabaya. Teeda kale, Libaax Laas Qoray malaha qur buu joogaayo, deegaanka kama warhayo oo inuu isbedelo dhacayoo digreeto madaxweyne soo baxdo.
Mimbarka horta ii taabta, mimbarkaa bixiye, sii daa inaad hajiyo.
Deegaanka uu systemka Waqooyi Bari ka howlgalo. Midda kale, ceel buu waanu kaa cayrsanay, ceel buu cid lagama cayrsan. Libaax Laas Qoray oo nin baa ubadkiisa iyo carruurtiisa u tudhay oo carruurtiisa iyo ubadkiisa qallaaso iyo shoob baraha u diidanaa, isbedel doon iyo dowladnimo doon ahaa, ma fahanti? Nin loo tudho iyo nin la aflagaadeeyey iyo nin loo hanjabo muusan ahayn, oo haddii hanjabaad waxa layskaga cayrinayaaba hanjabaad deegaan layskaga saarayo. Cabdirashiid Garow waad ogeydid oo inaad intaad sheegaysa deegaanka badan ba lagu soo weeraray, wax laga bedeli waaye. Ooba Ciise Maxamuud oo saa usoo taagtaagan uu dastuurka furayay wiilow oo dastuurka wax ka bedelayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Libaxlaas Qorayow, annagu system aan kugula doodno garamayno, matiidni Majeerteena. System wax qodob aanu kaala doodnana garan mayno, oo waxaa tahay wiil yaroo lama jara habaabiyo oo maskaxda laga shukaansaday. Hore waxaa loo yidhi maqal maskaxdaadu yaa noqon maqal lagula leeyahay. Marka maskaxdaadaba waxay noqotay maqal lagula leeyahayoo wiil yaroo asaaga afuraheedii hayaayo, hadba goortii Waqooyi Bari madaxa qaado oo ay digreeto qalbadu ku jabayso soo saarto, bay inta ku soo waca waxay ku odhanayaan annagaa Hawiye iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo qabiilada kale la soo doodayno oo siyaasadda Majeerteen kala doodayne. Adeeru bal orodoo adaa tuuriya sida dhagaxa lagu tuuraayo, bal orodoo qolalkii Warsangeleyta aado intaas soo dhe. Marka wiil yaroo maskaxdiisa la haysto oo caqliyan iyo maskixiyanba loo soo bahdilayo, aan dowladdiisa garanayn oo aan systemkiisa garanayn oo aan deegaankiisa iyo tolkiisa garanayn baa tahaye. Waxaanu annagu ku odhanaynaa ninka la dhaho Libaaxow, beesha la dhaho gobolka Sanaag ilaa waa maamul Waqooyi Bari, deegaankaas waa deegaan Waqooyi Bari. Dhammaan gobol, degmo iyo tuulo shacabka ku nool, ciroori iyo caamoba, waa dad maamulka Waqooyi Bari iyo sistemka Waqooyi Bari u hoggaansan. Tan kaloo warqadaana wasiirka tamarta iyo macdantu waajibaadkiisu guto, dikreetadaas uu soo saaray oo waa loo hoggaansan yahayo dhammaan.
Xaajiyo, markaa dhammaysatid sii qaybi oo daqiiqadaha sii saartaa.
Haye. Dhammaan deegaanadaas macdanta laga soo saaro ayaa warqadaas u hoggaansamaya. Adiguna markaad leedahay halayla doodo, dee waxaad caddaysaa inaad nin Majeerteena tahay, waxaad caddaysaa inaad nin Majeerteena ku soo diray, waxaad caddaysaa inaad deegaan iyo dal iyo dowlad aadan lahayn aad ka socotid oo aad u hadlaysid. Waxaad caddaysaa inaad deegaan iyo dal iyo dowlad aad leedahay sidii gantaalka lagugu soo riday. Marka inaadeer, naagaha marka la wasayo godhob baa loo isticmaalaayo, goorta lagu biyo baxna godhobka waa la tuuraa. Majeerteen intay kusoo turiyeeyaan oo ay Warsagel iyo dowladdaada iyo deegaankaaga kugu soo turiyeeyaan beertana sida godhobka kuu tuurayaan oo sida caliyada kuu tufayaan. Marka inaad waxaa samaysaa wiil yaroo caqliyan iyo maskixiyan loo bahdilayo, xanuunsanayo oo qalbadu dhiban jaban tahayo, hooyadii iyo aabbihii loo soo kiraystay oo bakti bakti dhalaya baa taa wax lagaala doodo annagu garan mayle. Waxaa yeesha adeer macan, adigu bal is aqoonsanow, qofaa tahay adigu, yaa tahay, yaa la doodaysaa, yaa ka doodaysaa, yaa soo doodaysaa? Hadda waxaana leedahay deegaanada iyada waxa wax u qabtay, waxaa horumarka gaadhsiiyey, waxaa mashaariicda noo keena Somaliland. Waayahay, yaa u doodaysaa? Waxaan u doonayaa Puntland. Puntland maxay ku qabatay? Waxba ima qabane, waa sida gantaalkan waxa weeye ugu hadlaa oo sida miigeediisa tuura. Marka adeer macan, inta wiilka Majeerteenu dhiiggii la kaftamayo, adigana tolka lagugu soo dirayo, bal intaa madaxa iska taabato oo isdildasho, xisaabtana waxaad tidhahdaa qofka lagugu soo turyeerayaa waa ayo, adigu siyaata. Marka inaad xisaabtan qof xanuunsanayaa tahay. Waa idin salaamayaa shacabkiina kale shaashadda laga garaacayo.
Ii saara marka, aniga ii saara, waa laydin jawaabaya, ila waa caytateen uma caytan.
Ah, sida
See lagu saaraa dee annagaa
sida baabuur waliba mahiidkaa ku gaadhay.
Ma saarni.
Dooda waa
Inaad dawaan caytatay, inaad runta laydin sheegaya muudka hadalkanaa la ii saar shanteeda marir u saar maysa ilaa waa caytatay anigu waa caytatay.
Sida
Moderatorka soo adigu ma haysatid.
Ah, warma Inaad barmuudka gala.
Bal baaruuda waa ku siinayaa, anigu u jawaabi maayo.
Meesha ma mayg baa ka socda?
U jawaabi maayo.
Meesha ma mayg baa ka socda?
Inaad muudka iska gala.
Barbaaruuda adaa ku siinaya, u jawaabi maayo.
Inaad baaruuda, inaad muudka iska gala.
Dee nasaar Marka soodiga isagii saarayba.
Inaadeerow. Inaad hay barmuudka gal, waa lagu siinaya.
Waa cabanaya, waa cabanaya, maadan maqlay inuu leeyahay waa leecaayay, waa cabanaya marka waa siinayna iska Sida, sida.
Inaad barmuudka gala, ilaa waad cadatay, inaad barmuudka gala.
Sida bal waaye.
Horta Haa, horta inaadeer haddii cidi idin adeegsatay, idinkaa laydin adeegsaday.
Hadal.
Inaadeer idinkaa godhoba, idinkaa godhob, godhob, idinkaa godhoba. Horta godhoba ku caynin. Inaadeer deegaankii ciddii idinka cayrsatana shalay maakhirtan annagaa idinka jeexjeexnay, waqooyi barina annagaa idinka jeexjeexnay, annagoo Warsageliyo oo waxa weeye Laasqorayo Baran kasoo jeedna Hadaftimaan shalay Ceel buu idinka cayrsanay. Maantana annagaa oran karna idin leenahay deegaanka ma iman karta. Annagaa reer Puntlandna ma jeerteen, waxba ha ku hordanin. Annagoo Warsageliya Puntland oo deegaanka annagaa ka talina, gacantana annagaa ku hayna. Bal waa kaase inaad tuulo aad timaado, car tuulo imaado, waa kaase car hooyo hadday idin dhashay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baydin tuulo Warsangeli leeyahay idinkoo maamulkan iyo calankan wata inaydin iman karin. Car hooyo hadday idin dhashay, car imaado. Somaliland haddaa ku leeyahay anagoo reer Puntland oo Warsangeliya baa deegaanka ka keennay, annaga waxqabad bay wadeen, annagaa kusoo dhaweynay, laakiinse idinka annagaa idin diida, annagaa xabad idin kala hortagnay. Waxba cay iyo godho baata in la iscayo maaha. Shalay si ceed ba laydinka cayrsaday oo aad kabaa afka ugu qaadeen oo waxa weye labada kabood aad gacanta ugu qaateen baa ugu qaadanaysaan berito. Inaad deegaankana waxa weye hal tuulo oo Warsangeliya Puntland baa ka talisa. Shalay sidii Dhahar laydinka cayrsaday oo Dhahar iyo Baran laydinka cayrsaday, Ceelba laydinka cayrsaday, sidii baa maanta laydinka cayrsanaya. Annagoo isimale, annagoo waxa weeye taliyaal leh, annagoo ciidan leh. Waryaha Warsangeli intaasoo ciidan u leeyahay, bal ii sheeg hal taliyo oo waxa weeye Laascaanood jooga, ii sheeg ciidankii Warsangeli isagoo Puntland masuu deegaanka joogaa. Waxba ma jeerteena ka hortaga ma jeerteen. War ma jeerteen waa qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Waxaadee ma jeerteen qalbada ku jabiyeen oo inaad cuqdad ma jeerteen aa qabtid, dee ma jeerteen mig la qaado.